Dhaafis horta ma jirto guys, wallaahi raaf ayaa bilowmatay, wabilaahi oo tallaahi ah guys, raaf ayaa bilowmatay, meel walban raaf hadda ka dhaceeyo.
Wallaahi bilaahi, caawa Islii cabsi cabsida adduunka ka jirtay. Si cidlo u tahay wiishmaanida bis. Awal waraa habeenkii waa la socsoco jiray.
U darnaadee habeenkii wixii 4 saaco habeenimo ka bilaabmo raaf wax laha socdo, sharci lahow ama ha lahaanin, waa lagu dafaa macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan sida joogtada ugu xiran ee isha ku hayo, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba, muuqaalkan nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreyn baabridkeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, kuma tagina fikirkaaga. 300 aad doonina sanadka inta dhamaan ka hor. Come on, viewska aad u badan yahay, dadka nagu xiran aad u badan yahay, laakiin subscribe taayar. Come on guys. Okay, muuqaalka waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo kale ah laba raaf oo ka dhici doono, weliba mid kamid oo bilaabmay magaalooyinka Nairobi iyo weliba dalkaasi Mareykanka. Haddaba waxaan ahaa youtuberkii ugu horeeyay oo raafka Nairobi saadaaliyo. Maalintaas dad badan ay u dhegnaa oo dhee warwarkan been badnaa. Hadda way bilaawatay. Xalayto 15 wiil ayaa la celiyey oo Muqdisho loo celiyey. Dhinac kaleeto dalka Mareykanka waa usoo noqonaynaa raafkiisa, hortada aan ku horumarno kan Islii ka bilaabmay. Magaalada Nairobi waxaa laga qabtay isbuucan 15 ruux. Ugu dambeyn xalay ayaa la celiyey. Wiilkan oo kamid ah dadka Nairobi ku nool ayaa xalayto isagoo gaarigiisa wato wuxuu la yaabay sida Soomaalida Nairobi ee u kala xaroodeen magaalada inuu qof ka waayay.
Wallaahi bilaahi, caawa Islii cabsi cabsida adduunka ka jirtay. Si cidlo u tahay wiishmaanida bis. Awal waraa habeenkii waa la socsoco jiray Isliye. Hadda 7 saac mise 6 saac meesha lagu gaaro, fiiri Islii sitaa. Anigu waa yaaba caawo. Wallaahi magaalada cabsi cabsii noqotay. Waa gaariga loo gasho, miyaaradahaaga dalco, tooriyadeeda ku saarnaato, waxaa hubkaaga ku saarnaato. Abaay abaay abaay, magaalada wallahi cabsi cabsi. Gaari unbaa socda maogii, noolo oo bilaadan lugeyna carshayga waa kaas car wadda dhanaa ku soconaaya. Wallaahi bilaahi, magaalada cabsi cabsii noqoto wallaahi. Yah, waraa magaalada intaanoo dhan fiiri, magaalada Nairobi saan ahaa, bal fiiri carfaana ila fiiriye. Gaari waxaan ma socdo, bilaadan lugeynaayo haba yaraatee ma jirto. Wiishmaanadu unbaa bannaanka taagan, gaariga waa laga soo.
Haddii aad arki jirtay Islii oo la soconayo 10 saac habeenimo, ya ani waxaa tegay sanadka hore bishii Octoobar aa tegay magaalada, waa la iska soconaya le, waa la iska soconaya, waaba yaabanaaba. Waxaan tegay 8 saac habeenimo. Yarka isugayay qayrlaasi salaad wiil ilaahi saaxiibanana waxay ugu sugayay meel shidaal oo ilan gaariga ku imaanaya sooma. Ilaa subaxii iska socon, maqaayadaa tagnay, waa iska soo quraacan, cidan la hadasha mala. Magaaladii saas ahayd hadda marka cabsi cabsiya noqotay. Waa lagu qabanaya, sharci ma haysataa waa badbaadaysaa, haddaadan haysanin soo maha waa lagu xirayaa. 15 wiilaa dalkooda lagu celiyay marka oo si qarsoodi ah. Dee Kenya dadka muuqaalada duuba maaha, hadday ku celinayso ku celinaysaa, wax video ah information kaama duubayso. Wiilashaasi waxaa liila soo wadaagay sawiradooda oo secret ah, yacni qofka ma fiicna sawirkiisa haddaadan u haysan ogolaansho inaad isticmaashid. Laakiin wiilashaasi waxaa la qabtay 12-kii bishaan aan ku jirno, oo ah maalintii ugu horreysay aniga araafka Nairobi ka hadlayo. Wiilashaasi dhammaantoodba sharci daray ahaayeen, sharci maysan haysan. Arrintan waxaa sabab u ah marka in la israafo inkaar qabahan Haashim lagu magacaabo, dowladdii iyo shacabka isku daray. Markii hore shacabka Kenya, Soomaalida ku nool dalka Kenya, free iska ahay, cidna mala hadleynin, qof kastoo bilaa sharci ah suuqyada Nairobi ka shaqaysanayay. Hadda xaaladdu way xumaatay. Wiilkan oo reer Nairobi ah ayaa isagana wuxuu leeyahay, war nimanyow, haddiiba 4 saac la gaar iska seexdaba, iska xarooda.
Videogan waxaa u duubayaa asxaabta ku nool Nairobi, khaasatan horta Islii asxaabta ku nool. Horta videogan u duubaya asxaabi, videogan dhaafis horta ma jirto guys, wallaahi raaf ayaa bilowmatay, wabilaahi oo tallaahi ah guys, raaf ayaa bilowmatay, meel walban raaf hadda ka dhaceeyo Islii, meel walba askar hadda lagu soo daadiyey. Since shalay guys askaraa lasoo daadiyey, qofkii sharci la'aan eh, baasboor la'aan qofkii ah guys, waa lisqabanoyaa, waa lisxareynoyaa guys. Marka laisqabto lacag qaar badan, wallahi qaar badan waxaa arkay lacag tiro badan la weydiinayo, lacag aad u fara badan la weydiinayo. Marka guys, ha lis ilaaliyo, taxadarka ha la badiyo, guriga ha laga soo bixinbo guys. Haddaaba la shaqeynayo soo maahano, haddii kii shaqeynayo shaqadiisa dhaqsaha ka soo laabto, laakiin kii shaqaynaynin guys, xaafadiina nabadaa lagu joogo, amaanaaba lagu joogo, wareega ha la yareeyo. Badanaa horta waxaa lahaa.
Su-aasha waxay tahay marka, Haddii 4 saac la gaar aad xarood, ma nabad helaysaa? Xog aan helayo iga qor hadalka meel dhigtan, way dhici doontaa, u fiirso. Raafkan baan saadaaliya, waana dhace. Haddaba xog soo bixisa waxay sheegaysaa in dowladda Kenya ay qorsheynayso January marka la gaaro sanadka cusub in dadka guryaha lagu galabo. Caadi guryaha la isugu daada rabaa. Sharci ma haysataa? Waa may, soo bax. Sharci ma haysataa? Waa may, soo bax. Raafkii ugu xoogganaa ayaa soo socda. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Raafkaasi wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u weyn oo Soomaalida dhammaantoodba saameyn doono, waxaana haddii uu bilaamo lasoo qaban doonaa kumanaan bilaa sharci ah.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, u share garee haddaad taqaano mid sharci la'aan ah oo waddanka bug ku joogo. Ilaa makuu darnaadee, habeenkii wixii 4 saaco habeenama ka bilaabmo raaf wax laha socdo. Sharci lahow ama ha lahaanin, waa lagu dafaa macnaha. Haddaad taqaano mid ka dhow agaarka Islii, u dir muuqaalkan. Dowladda waxay wadaa waxa la dhahayo go home. Diyaaraddan waa lagaa bixinaa, laba shayna waa lagu gadaa. Marka inta lagu qaadin, guri hooyada adoo ku jirtaa kuu dhaanta. So waxaa garata maaha, kaar xunoo qaxootiyaa la ordaysaa ama ID kaara la ordaysaa, meeshaa ka jirato mataqaanid, qof kuu jira mataqaanid, ID nambarkaaga mataqaanid. Waxaa waa adi sharcigaa lagaa ceshinaya, waa soconaysaa macnaha. Haddii aad tanin wax barto oo aqaano meeshuu wax ka goostay iyo wixii u gooyey iyo waxaa waa taa meel waa hadal bay leedahay, waa inaad soo baxdaa laga yaaba. Laakiin ada haddaa taqaaninba wixii kuu gooyey iyo meesha ka goosatay, waaba ID waa lagaa ceshinaya, goobaa goa. Muuqaalkan u dir nin asxaab aad tihiin oo ka dhow agaarka Islii ama.
Haddaba waxaa isku fiirisaa marka dadkii hadda raafa bilaamo wuwa oo shalay maanta soo baxay iyo warbixinteydii hore YouTube-kay dhex taalaa 20 maalmood ka hor ayaa warbixin ka diyaariyay anoo leh Nairobi raafa ka bilaaban doono, waxaana sabab u noqon doono inkaar qabahan. Kenya waa dowlad cabsi badan, waxay hadday dhacaan ummadda dhan ku xanaaqaysaa. Yaa wax gooracay? Ma dadka Xamar ka imaaday Soomaaliya wax gooraceen mase Haashim wax gooracay? Dadkii dhan ayaa isku qastay. Iminka maadaama aad daawanay raafka ka dhacay ee ka bilaabmay Islii, aan Maraykan aadna. Marka shalayto waxaa idiin soo gudbiyay warbixin sheegaysa in dowladda Maraykanka ay diyaarisay kumanaan kumanaan askar military ah oo ah markuu Trump kursi ku fadhiisto in dhegta laga soo qabto dadka sharci darada ah oo gidaar ka soo booday. Haddaba dadkaasi keliya Soomaalile ma ah, laakiin anaga Soomaaliyana qusayso. Soomaalida la soo celin doono Maraykanka haa aad u badan doonaan, xitaa gobol ka tirsan Soomaaliya kuma filna, say u badan yihiin bis dadkaasi marka la soo celin doono maadaama Soomaali ay saameynayso. Faahfaahinna marka Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo ah nin cunsuri ah oo ku ad adag diinta Masiixiga, oo ah nin haysto Masiixiyadda weliba qaybta cunsurnimada oo Islaamka aad u necab, ayaa wuxuu diyaarsaday ugu yaraan 50,000 oo askar ah. 50kaas kun oo ka qayb geli doono ama ka qayb qaadan doono 50 gobol oo ka tirsan Mareykanka oo ay ku nool yihiin dadka muhaajiriinta. Waxa uu diyaariyay dad military ah oo hadal dhan aan garanayn. Hadalkooda dhan wuxuu yahay: sharci ma haysataa? Waa may, isoo raac. Wax kale ma jiraan. Sharci ma haysti, caadi iskarig, iga qalee ma jirto. Sharci ma haysataa? Ma haysti, soo bax, gaarigan ku dhac. Dadka wuxuu iskugu geyn doonaa baraxaad weyn oo loo diyaariyey, halkaasaa laga daabuli doonaa. Ilahay ummadda ha badbaadiyo. Soomaali haddaan anagoo haysano dhulka ugu kheyraadka badan adduunka, shidaalka ugu fiicanna dalkeena oo ku jiro, maanta waa la raafaya. Iminka waxay la daawatiin xagee ayuu marayaa raafka dalka Mareykanka. Wariyaal igaaga aqoon badan igaaga dhow ayaa faahfaahin ka hayo ilaa daawad markaa dhamaystiin labadan raaf ee Kenya iyo Mareykanka bilaabanaya. Bal waxa kale leed commentiga.
War aan u wanaagsaneyn qof kasta waddanka Maraykanka jooga oo derbiga kasoo booday. Saacado ka hor waxaa soo baxay war deg dega oo ku saabsan qof kasta oo sharci darraa waddanka Maraykanka ku sugan isagoo ku dhaqsiya badan la tarxiili doono, dadkana la ururin doono. Fadlan hadda video kusoo gaadho, dhuumo ayaa talayga ah. Haddaba waddanka Maraykanka waxaa la geliyay waxa la emergency heegan, oo waxaa la ururin doonaa dadka qaxoontiga ah, oo waxaa la sameyn doonaa tarxiilkii abid ugu weynaa. Sidaad arkaysaan, Donald Trump waxba idinmuu qorin, hore ayuu idinku sheegay Soomaaliya, oo wuxuu idiin sheegay inuu jebin doono rikoorka tarxiilka. Haddaba isagoo muddo kooban kursiga ku fadhiya ayuu durtaba wadankii iclaamiyey inuu galo wadanka emergency. Wadanka emergencyga waxaa la geliyaa oo qura marka dagaalada waaweyn ay jiraan, sidoo kalena iyo howlaha khatarta ah, laakiin waxaa si lama filaana wadanka emergency loo geliyay bes in dadka la tarxiilo. Saad arkaysaan warbixinta oo dhan, Donald Trump inuu ku dhawaaqay wax la yidhaahdo tarxiil deg dega. Fadlan haddaa waddanka Mareykanka joogto, saad isku fududeyn karto iska fududeeda, waa talo walaatinimo. Video qof kasta waddanka Mareykanka jooga u share garee. Waxaana qarna ma hayno nadkaan sheegaynaa insha Allah. Waxaan ku rajaynaa saaxiib guuleyso. Haddii aad qof fudud tahayna, saad isku fududeynaysa adaa.
Waa hagaag daawadayaal, sheekada dhahaysa Donald Trump mass deportation ayuu sameyn doonaa, sidoo kalena Waddanka wuxuu gelin doonaa xaalad deg deg ah. National emergency declaration ayaa la samayn doonaa si loo isticmaalo resourciga ee Pentagonka, militarigana loo isticmaalo, si markaasi dadka sida sharci darada waddanka kusoo galay dib loogu celiyo, militariga loo adeegsanaya ayaa la yidhi. Okay, maxaa ka jira warkaasi? Horta guud ahaan Donald Trump warkaasi agtiisa wax ku cusub ma ahan. Waa wax uu soo dhihi jiray oo uu dhihi jiray waan isticmaalayaa militariga, saas ayaan samaynayaa, mass deportation ayaan sameynaya, wuu soo dhihi jiray. Aan kasoo tagna. Marka waxaa warkaasi shaaciyey nin la yidhaahdo Tom. Donald Trumpna wuu share gareeyey, bartiisa Twitterka ayuu kusoo share gareeyey, wuxuu ku qoray "true" ayuu kusoo qoray warkaasi. Sidoo kale last week waxaa shaaciyey ama baahiyey CNN. TV-ga CNN ayaa shaaciyey in sirtaasi ay soo heleen oo Donald Trumpna uu doonayo in waddanka xaalad deg deg ah uu geliyo si dadka waddanka ku sugan ee sharci la-aanta loo celiyo. Haddaba easy ma tahay in la sameeyo? Marka ujeedadeydii waa tana. Marka ma fududahay weeyaan? Maya, ma fududa in qof inta la iska soo qabto waddanka laga saaro. Why? Because qof kasta dastuurka qoraya, dastuurka Maraykanka qorayo in qof kasta waddankan ku nool, sharci ha ku joogo ama sharci la-aan ha ku joogo, uu xaq u leeyahay inuu maxkamad maro haddii maaragtay waddanka laga saarayo. So sharci la-aan ahay tusaale ahaan, waxaana maaragtay la rabaa in la iga saaro waddanka, waa inaan maxkamadii helaa. Maxkamad waa inay go-aan ka gaartaa. Taasina ma fududa dee, way adkaanaysaa. Also organizationno waaweyn oo waxaa jiri doono oo lawsuit samayn doono oo hor istaagi doono. So Donald Trump rabitaankiisa waxaa ka weyn organizationada iyo lawsuityada iyo maxkamadaha iyo legalka uu mari doono. Laakiin waxay u fududahay Donald Trump in uu kala tuuro oo waddanka ka saaro kuwa waddankoodii dembiga ka soo galay iyo kuwa waddankan Maraykanka dembiga ka galay. Laakiin qof dembi aan gelin, nadiif ah, in la qabto, maxkamad la-aan la tuuro, akhli ma noqonayso. In la isticmaalo ciidanka federaalka, militariga la isticmaalana, waxay u baahan tahay also Congresska in lasoo maro ayay u baahan tahay, inkastoo uu dhahayo national emergency declaration ayaan sameynayna. Marka ma fududa guud ahaan, wax fududna ma ahan. Dhalinyarta soo boodayow, waxaa idin leeyahay niyadda qaboojiya, ee xaalad fudud ma ahan. Mar walba maxkamad ayaa go-aankiina ugu dambeeya iska leh, Ilaahana go-aankiina iska leh. Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin soo dhowaada. Wax yar ka hor waxaan idiin sheegay inaan warbixin muhiima idiin sheegi doono beri oo Jimco ah, salaadda Jimce kadib, laakiin waa ii cubtami weyse. Waxaan isdhaa asxaabta adoo aan caawa farxadda u sheegin ha ka seexan, ayakuna farxad ogood ha la seexan waayaan. Waad la socotaan, maalinka Talaadadaha Trump ayaa guulaystay. Sidii aan rabnayna waa noqon weysay. Ilaahay qadartiisa ayaa ku dhacday, waxba kama qaban karno. Arbacadii iyo maanta Khamiisa baaritaan dheer ayaan suubiyey. Arrin shaki oo eega jiray ayaan rabay inaan soo xaqiijiyo. Waxaan la xiriiray laba lawyer ama qareen saa u taqaanaan oo qaabilsan arrimaha immigrationka. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd su-aal ah: dadka Soomaaliyeed ma ku jiraan dadka la tarxiilayo hadduu Trump uu xafiiska imaado bisha January 20-keeda? Su-aashaas shaki baa iga jiray, laakiinse waa soo xaqiiqsaday. Warbixintii oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Oo walaalkan Shaakir oo idin leh, haddii muuqaalku soo gaar dhammaan asxaabta gaarsii, mar kalena leh soo dhawaada dhammaantiin. Su-aashaasi shaki badan ayaa eega jiray, meelo fara badan aan wax ka akhriyeyne waa ii cubtami weyse. Habeen dhowtana Trump khudbadiisa wuxuu ku sheegay uu yidhi dadku hadday waddanka ku soo galaan sifo sharci ah waan soo dhoweynaynaa buu yidhi. Dadka Soomaaliyeed Maraykanka qaabkee bay ku soo galeen? Dadka Soomaaliyeed Maraykanka waxay ku soo galeen, looyaraduna aan ka xaqiijisaday, qaab sharciyeysan. Markay derbiga ka soo boodeen, gacmaha ayay kor u taageen, waxayna dhaheen waxaan u baahannahay magangeliyo oo ah meesha aan ka imaanay ayaan ka soo cararnay, hadday noqoto argagixiso iyo hadday noqoto qof ka soo cararay arrimo kale ama qabiil ama qof si kale loo dhibaateeyey. Waa la soo xareeyey, waa la xiray, kiis ayaa laga qoray, lacag bond ayaa laga dhigay, qof ayaa damiintay, waddanka ayaa gudihiisa loo soo geliyey, waraaqa ayaa la siiyey uu ku shaqaysan karo, leysanna ku soo qaadan karo. Qofkaasi waddanka wuxuu ku soo galay gudaha waddanka sifa sharciyeysan. Bannaanka qaab sharci dara ayuu ku soo galay.
Badgudaha wuxuu ku soo galay, ayay looyaradu dheheen, aniguna aan ka shakisnaa, sifo sharciyeysan oo dowladdaa soo gudbisay. Dadka Trump uu ka hadlaya aan rabo marka inaan idiin sheego, looyaraduna aan ka xaqiiqsaday, waa dadka waddanka soo galay, maxkamad aanan soo marin, looyar aanan qabsan, xabsi aanan soo gelin, waddanka ta soo galay gudihiisa caada oga shaqaysta, sida dadka Latiinada ah ee Mexicaanka, Colombiyaanka, Braziliyaanka. Dadkaas waay. Dadkaasi waxay ka imaadaan waddamo dowlad leh. Hadday xuduudda intay soo gudbaan ay gacmaha kor taagaan, waa la xirayaa, waa la celinayaa, waayo waddankooda dowlad ayuu leeyahay. Marka dadkaasi Maraykan sharci uma soo raadsadaan. Maraykanka waxay u soo aadaan nolol iyo inay ka shaqaystaan, waayo waxay ogyihiin haddii la qabto in la celinayo. Marka darbigay kasoo boodaan, waddankay galaan. Waxaad arkaysaa qof South America ka imaaday oo Maraykanka 30 sano jooga, weligiisna aana bixin, waayo sharci uu ku baxo qofkaasi ma haysto. Waddankay joogaan, way shaqaystaan, lacagtaasna familkooda ayay u diraan. Dadkaas ma waa dadka laga hadlayo 20-ka milyan ee la sheegayo? Waa dadkaas. Dadka Soomaaliyeed xataa 1% ma gaarayaan, waa 0.0000 wax ka yar waaye. Waana dad dowladdu gudaha soo gelisay. Dadka 20-ka milyan ee laga hadlaayo waa dad caruur iyo waayeel iyo dad waaweyn iskugu jira. Xataa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad oo kuwa mukhaadaraadka iibiyo oo aan la aqoonin waxay yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin waa dad dowladdu intay meel geysay, case laga qoray, waxaa waaye la baaray, su'aalo la weydiiyey, kadibna gudaha loo soo fasaxay. Dadkan laga hadlaayo uu Trump dhahayo waan tarxiilayaa waa dad waddanka inta darbiga kasoo booday toos waddanka usoo galay. Haddii marka Soomaalidu ay rabto inay Maraykanka saa usoo gasho, Maraykanka dhan wada Soomaali buu noqon lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad raba inay waddankan imaadaan, sharci helaan, shaqaystaan, taraag ganacsi waxyaalo furtaan, dalxiisaan waay. Ba dadkan Laatiinada ka imaada waa dad Maraykanka u imaada shaqo, waayo waddamada ay ka imaadeen waddamo dowlad la waaye. Ba dadka Soomaaliyeed waxay ka imaadeen waddan ay dhibaata ka jirto, marka waddanka magangeliye ahaan bay u imaadaan, dowladdaana soo gudbisa. Dad fara badanna sharciyo waa la siiyey. Marka waxay dhaheen dadka la tarxiila dadka Soomaaliyeed number one ma ahan. Haddii ay dhacdo Trump inuu isku dayaxta inuu dadka uu tarxiilo, way ku adkaanaysaa, waayo dadkan immigrationka ayaa qaabilay oo waddanka gudihiisa u soo diray. Waa dad magangeliya doon ah, meel loo celiyana aan haysan. Waa dad waddanka sifo sharciga kusoo galay. Marka dadka laisku qaldaayo ee waddanka ku dhex jira waa dadkaas aan la aqoon. Hadda dadka Soomaalida ee waddankan jooga magacooda dowladdu way haysaa, meesha joogaan baa la garanayaa, gurigay joogaan baa la garanaya, qofka damintee baa la garanaya. Ba dadkan laga hadlaayo magacooda lama garanayo, meel ay degan yihiin lama yaqaano. Dadkaas waa dadka la sheegayo oo la tarxiilayo. Dadka Soomaaliyeed waxay dhaheen looyaradu hadday dhacdo in la tarxiilo way adkaanaysaa, waayo waa dad qaxooti ahaan waddanka ku joogo, magangeliya waddanka ku joogaan. Arrinkaasi shaki badan baa iga jiray, aad baan ugu farxay markaan ka xaqiiqsaday. Intaas baa markaan caawa in ogeysiiyo in dadka Soomaaliyeed xaalkiin inuu safe yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed xaalkiin waa safe. Haddii ay dhacdo inuu Trump wax aruuriyo, xataa waxay ugu dhaheen 20 milyan Trump ma aruurin karo, waayo waa lacag billions dollar ku kacaysa. Darbigii waagi uu dhahay waa dhisaya, waa u suurtageli waayey. Hadduu u badato waxaa laga inuu 2 milyan tarxiilo. Labada milyanna waa dadka banaanka laga qabanayo ee waddanka sharci darrada ku jooga oo wax ay yihiin aan la aqoonin. Ba dadka Soomaaliyeed waa dad sifo qaxootinimo ah oo magangelyo ah waddanka ku jooga. Warkaas farxadda ayaa idin wadaa. Hal isdejiyo, xaalku safe waaye. Looyaradana waxay dhaheen haddii xataa ay dhacdo inuu Trump dadkaas isku dayo inuu bixiyo, way ku adkaanaysaa, waayo dadkaani maxkamado iyo looyaro ayaa u socda, kiisas ayaa u socda. Waana dad qaxootiya oo magangeliya doona oo gacmaha taagtay oo dhaheen meel aan aadnama naqaano. Intaas ayaa raba inaan idiin sheego oo laakiin Shaakiro idin leh, si fiican ha loo seexdo, ha la baashaalo, yaana la idin waalin. Baaritaan badan waa sii subinayaa, looyaro kalena waa la sii xiriiri doonaa. Wixii xog dheeraadan waa idin soo sheegi.